Agaasimaha waaxda isuduwidda ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa maanta kulan wada tashi oo ku saabsan sidii degmooyinka dalka loo gaadhsiin lahaa qorshaha horumarinta ee qaranka saddexaad la yeeshay maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Awdal. Ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii maamulka iyo shaqaalaha wasaaraddu ay uga qayb qaadan lahaayeen sida ugu habboon ee degmooyinka dalka loo gaadhsiin lahaa qorshaha horumarinta qaranka, islamarkaasina xafiisyo horumarineed looga furi lahaa degmooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii kulankaasi u socday ayaa waxaa agaasimaha waaxda isuduwidda uu la wadaagay maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal warbixin ku saabsan sida qorshayaasha horumarineed ee degmooyinka dalka ay wasaaraddu u qorshaysay iyo nidaamka ay u wado. Ugu horeyn waxaa isagoo halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Iid Ibraahim, oo si diiran soo dhaweeyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee ka yimid xarunta dhexe.
Maanta Arbaca waxaa xafiiska Wasaaradda Qorsheynta gobolka Awdal nagu soo booqday agaasimaha waaxda iskudubaridka Axmed Ibraahim Axmed, isagoo safar shaqo ku yimiday xafiiska gobolka. Ujeeddada ugu weyn ee shirka maanta halkan aan ku qabanayna wuxuu ahaa inaan ka wada hadalno qorshaha horumarinta degmooyinka, sidii loo gaadhsiin lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, heer degmo loogu dhaadhicin lahaa, si ay u noqoto qorshaheennu wax isku xidhan, heer degmo, heer gobol, heer qaran, oo wax wada socda ah oon kala socon si uuna u noqon. Halkan waxaan ku qabanay marka shirka falanqayn iyo dood dheer baa ka dhacday sidii arrintaa degmooyinka loo gaadhsiin lahaa, hanaankii loo mari lahaa iyo qaabkay suuragal ku noqon lahayd inaynu sameyno xafiisyo wasaaradda qorsheyntu ay leedahay aynu degmooyinka ka sameyno. Kulley faahfaahinta warkaa waxaa noo waday agaasimaha.
Agaasimaha waaxda isuduwidda ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Ibraahim Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida wasaaraddu ay ugu helan tahay in la daadejiyo nidaamka qorshaha horumarinta qaranka ilaa heer degmana la gaadhsiiyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu maanta u soconay inaanu ka hadalno qaabkii loo daadejin lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, heer gobol ilaa heer degmo. Deeta saad la socotaan, Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay mas-uul ka tahay inay sameyso qorshayaasha horumarinta qaranka fogfog, inay sameyso iyadoo ka duuleysa waxaa loo yaqaano Somaliland National Vision 2013, iyadoo ka duuleysa. Marka qorshahaygu waxa weeyaan si aan u daadejino una maalgelino qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad in aanu 23-ka degmo doorashee dalka aanu ka sameyno degmo kasta xafiiska horumarinta degmada iyo guddida horumarinta degmada aanu sameyno, iyo inaanu sameyno waxa loo yaqaano qorshaha horumarinta degmada, degmo kastana aanu sameyno sanduuqa horumarinta degmada. Marka hadafkaygu ugu weyn kaasuu ahaa ee aan u nimi maanta waxa weeyaan xafiiska aanu ku leenahay qorsheynta ee gobolka Awdal. Dood badan baa dhacday, discussions badan oo la galay, waxaa kasoo baxay comments badan. Commentska waanu qaadi doonaa, kadibna wuxuu noqon doonaa wax midho dhal ah oo wax ka soo baxaan. Aad baad mahadsantii dhammaantiin.